Because naag aniga ninkaaga ituugsan jira itiray dee easy agteeda kama aha. Naag aniga ninkayga gurigayga u gudubta, xataa aniga i dhaaftay, waa qalad waay inay maanta ku tiraahdo baranka eh. That's real bullshit. Marka waxaan ku dhahaa, don't take that bullshit.
Ninka Sheegayso, ninka sheegayso hadda hataa ma aha, waa noloshii hore, wiilkii hore wada joognay.
Wiilka hore ee
Haa, wiilkii islaameed aqoon maba ulahoo, dadka maba galgalo.
May ka hadlaysaa?
Wiilkii hore ka hadlaysaa, kaasne xilligan wada joognay aniga ayada laba guri oo isku kiro isku dul saaran baan degnayn. Maxay iga bixin kartay markaa? Hataa shaqo ma naga dhexeyn aniga ayada markaas.
Haa, marka waxa waaye Abaayo, horta gabar aad u dulqaad badan baa tahay, maasha Allah. Wallahi anigu dadka live ka hadla miihi, dadka TikTok jooga miihi, dadka caaya miihi, laakiin adduunka Ilaahay waxaa u nabcaa dadka dadka dulmiyo. Wallaahi gabadhaas maalinta saa ula hadlaysa ilaa hadda waxa ay hor joogto, macnaha eedda maxaa kaa hadlay, eedda maxaa quro, qof kule eedo oo ku xurmeeyey oo waalidnimo kuu xushmeeyey. Macnaha inay reer miyad gabadhaan taa dadkaan aniga waxaan la yaaba maba fahmayaanba oo iska hadlays. Naaya haddaa raalligala bixin, naaya na maxaa lagaa raaligaraynayaa bisad yahay.
Arrintii dagaalka Rasmi Rays Ayaan Dhalad weji cusub ayay yeelatay, dumar cusub ayaa ku soo biiray oo arrintii sii qarxiyey. Rasmi Raysna waxay bannaanka ka istaagtay in barankii ay ahayd arrinta, waxayna diiday in ay sheegto in barankii ahaan arrintaas ay ahayd, maadaama arrinta meel xun ay gaartay oo lagu yiri Rasmi qamri miyaad soo cabtay, maxaad wax iiga sheegtay? Haddaba xaaladda magaalada Nairobi, xaafadaha ay ku sugan yihiin gabdhahan ayaa aad iyo aad isha loogu hayaa, maadaama Ayaan Dhalad ay tiri waan ka maqanahay Nairobi, haddii aan imaado ibalanso waxaa diyaar aan u ahay inaan dagaalano. Haddaba waxaan eegi doonaa garoobyo badan oo TikTok ah ayaa arrintan ay qabsatay oo dadku ay ku hadalhayaan, iyadoo Soomaalidii intooda badan ay garab siiyeen gabadhan Rasmi Rays ah oo daruufta adag kusoo kortay, oo daruuf adag qaxooti kusoo martay, oo daruuf adag meel kasta oo ay Nairobi ka gashay kusoo mutaysatay. Haddaba Rasmi Rays qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inay xaq leedahay in iyadoo eedo dhahaysa ay gabadhan ku xadgudubtay, islamarkaana in ay soo bandhigto wixii xaqiiq ah ay xaq u leedahay oo in lagu taageero ay mudan tahay. Rasmi Rays waxay leedahay odaygaygii hore ee waxbaa idiin siin jira ay leedahay, xitaa dad lamuusan hadli jirin, laba guri oo isku dhegan ayaan degnaan jirnay. Sidaa daraaddeed Ayaan Dhalad waxay u baratay in mar kasta ay qof aflagaadeyso. Ayaan Dhalad ayaa sidoo kale la sheegay inay tahay gabadhii hadda ka hor ku garaacday bir gabar kale oo ay isdagaaleen oo aan wada aragnay magaalada Nairobi, islamarkaana arrintaasi booliiska Kenya ay gaartay. Sidoo kale dadku waxay dood ka keeneen rag iyo dumarba iyagoo isugu jira, Ayaan Dhalad maxay u tiraahdaa Nairobi ayaa joogiskaaga baahan? Ayaan Dhalad ma iyada ayaa iskale Nairobi mise Kikuyu ayaa iskale? Sidee wax u jiraan? Dadka qaar ayaa sidoo kale wax iska weydiinaya. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, Rasmi Rays ayaa tiri dagaal diyaar ayaan u ahay, hadda wixii ka dambeeya sharafteeda iyo sumcaddeedana waan difaacanayaa, cid aan wax ka baryayo amaana aqbalayo xilligan wixii ka dambeeya in sharafteeda ay kusoo xadgudubtana ma doonayo inaan arko. Gabadhan daruufaha adag kusoo kortay Nairobi, daruufo adag Ilaahay subxaana watacaala uu u qadaray in nolosheeda ay ku bilaabato, haddana Ilaahay barwaaqo uu geliyey, ayaa ka dalbatay dadka Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan dhibaatada lagu hayo, inay markhaati ka noqdaan in loo cagajugleynayo, in markhaati ay ka noqdaan haddii la dilo inay dileen Ayaan Dhalad iyo saaxiibadeeda oo ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo dhibaato xoogan iyada u horseedaya. Sidoo kale waxay tilmaamtay wiilal ay isku qabiil yihiin inay ku qasbayaan in. Haddaba dood culus oo ka mid ah doodihii lagu qabtay barta TikToka ee looga hadlayay dagaalka Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays ayaa waxay u dhaceysay sida tan.
Because naag aniga ninkaaga ituugsan jira itiray dee easy agteeda kama aha. Naag aniga ninkayga gurigayga u gudubta, xataa aniga i dhaaftay, waa qalad waay inay maanta ku tiraahdo baranka eh. That's real bullshit. Marka waxaan ku dhahaa, don't take that bullshit.
Ninka Sheegayso, ninka sheegayso hadda hataa ma aha, waa noloshii hore, wiilkii hore wada joognay.
Wiilka hore ee
Haa, wiilkii islaameed aqoon maba ulahoo, dadka maba galgalo.
May ka hadlaysaa?
Wiilkii hore ka hadlaysaa, kaasne xilligan wada joognay aniga ayada laba guri oo isku kiro isku dul saaran baan degnayn. Maxay iga bixin kartay markaa? Hataa shaqo ma naga dhexeyn aniga ayada markaas.
Haa, marka waxa waaye Abaayo, horta gabar aad u dulqaad badan baa tahay, maasha Allah. Wallahi anigu dadka live ka hadla miihi, dadka TikTok jooga miihi, dadka caaya miihi, laakiin adduunka Ilaahay waxaa u nabcaa dadka dadka dulmiyo. Wallaahi gabadhaas maalinta saa ula hadlaysa ilaa hadda waxa ay hor joogto, macnaha eedda maxaa kaa hadlay, eedda maxaa quro, qof kule eedo oo ku xurmeeyey oo waalidnimo kuu xushmeeyey.
Macnaha inay reer miyad gabadhaan taa dadkaan aniga waxaan la yaaba maba fahmayaanba oo iska hadlays. Naaya, haddaa raaligala bixin, naaya, na maxaa lagaa raaligaraynayaa? Bisad yahay, maxaa tahay adi? Who are you? Ayaaney, adigu who are you? Maxaa tahay? Yaa maxaase ku waalay? Midda kale, Kenya ama hooyada ayaa aabbaha baa leh. Kenya soo wadan adoomay maaha. Dad qofkii ay la hadashaba Kenya jooga, sida lagu joogaa la iska rabaa. Naama kuukaayada adigu girlfriend boyfriend la tahay? Naayaa, noo sheeg, maxaa kuukaayada siisaa? Yaa ma kuukaayada Kenya joogto ma adigu ma garoonkoodii laga duulaa taadi? Maxaa dadka ugu dhaarataa horta? Wallahi walaalahay, dembiga ma jecla, caayada wallahi ma jecla, laakiin naagtaas ma aragtay waa hadaa lahayd haniya way imaanaysaa. Timaado meeshaan bay timaado.
Maya, annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan u
Markaan
Waa
sheegaynaa.
marka waxaa u sheegayaa aniga dadka, waxaa u sheegayaa kuwa hoos joogo iyo caynayo iyo kuwa kale.
afgaroocad, waa afgaroocad, inaadeer, waa afgaroocad.
Aniga I really don't give a shit. Anugu gabar reer dalo reer diino cirkaas marayso, cidna aqoon baana caayna shaqaba kuma beliyo, dadkana ma caayo, TikTokna ma joogo, nobody knows me. Balse waxaan nii sheegayaa oo mar walba raba inaa ogaataan, gabadhan ha la yaabina. Gabadhan dhaaraa waxaan ku marayaa inay gaajo ku soo kortay. Dhaaraa waxaan ku marayaa oo wallaahi oo bilaahiya inay gabadhaani magaalo Nairobi ugu horreysay ay nolosheediiba nolol arag. Naayaa, Afmadow iyo meeshii maxay ahayd, Dhoobley, naayaa, meelihii aad biyaha ka dhaamin jirtaa lagu celinaya baastaradii ahayd haddaadan ummadda ka fadhiisan. Dadkan waa kaa baqayn, annagaana kaa baqayn.
Magaaladaa nooga fogaan, magaaladaa nooga fogaan.
Magaalada tolkay bartiyaa lagugu celinayaa.
Wallahi caadi baa qofka.
Naa waaba iska waasha. Dad baa waxay ku hayaan kibirka, walaahi ayaa anay kibirka maxay kibraysaa? Naa fiiltarahana dadka ku qalada geediya foosha xun, naa kub iyo xibin iyo qaar dambe iyo dhax iyo naa qurux badan hadday tahay. Anigu naa qurux badan hadday caysa xataa waaba soo dhaweeyaaba. Naa qurux badan hadday tahay maxaa kaa bila fiiltara xun iyo kareenka xunka geeda xuna goomanka aad mooda daanyeerkaale, futada malaasane, lugaha chickenkaale. Naayaa, dadka ammaan sii, wax runta kuu sheegaa weysay. Naagahan Ogaadeen baa laisku yaa ku hayana. Naayaada waa edab darantihiin, Ogaadeenna ma keeni kartaan meeshaan. Waa qabiil weyn oo Daaro Ismaaciil oo tolkeena halkaa dego. Naagtaa dhaqanka xunaa meeshaan looga hadlayaa, ma fahamtay? Oo gaajadaa gaajadu dhashay 24-ka sac dadka kor. Naa nolosha dadka maxay ku leedahay? Noloshaydaa lagu xun yahay, noloshayda ee gaarigayga muxuu yahay? 3 years ago baa Range Rover iska bedelnay, baad deen kusoo qaadataad hadda guddaa oo ku kay leedaa. Naayaa, iyo labada sariir iyo miiska xunaad maalin walba soo sawiraysa aad la waalata. Naa noloshaa kugu cusub, bullshit baa tahay. Gabadha ammaansii oo adaa lagaa rabaa naayaa inaa wax raali garayso. Aad dad bay u nooshahay. War qofku abbaayo haniyey, qof haddaa aragtid naag maanta dhan dad u nool inay ummad qanciso, iska dhaadhicin bay u nooshahay.
Iska dhaadhicin gaarigan aan soo gatay, gurigan aan sharaxay, xabadan ubaxaan soo dhigtay.
Naa kalsooni ma haysatid, malihid naayaa kalsooni, self confidence iyo qofku laabtuu ka socdaa. Qofku waa inuu isku qanacsan yahay wuxuu haystiyo wuxuusan haysanin. War Maraykanaa joognaa, Ilaahay baan ku dhaartay, noloshayda shay aan soo gadin aana sawirin. Waaba la yaabaa dad haddaa aragtid maanta dhan nolol ku fara, waa reer miyi, noloshii baa ku cusub. Wixii markay kugu cusub yihiin wax weyn bay kuleeyihin. Maantana dadkii baa rabtaa inay ka dabageyso, ka dabageyso, ka dabageyso. So naayaa, gaajaa tahay, reer miyad baa tahay, doqon baa tahay. Naayaa, Kenya adiga ma lihid. Naayaa, ummadda ka fadhiiso, tolnimana naayaa ma lihid. Hadday walaalaheed waxaa tiri dadkaa walaalaheed hadday sharaf leeyihiin may war run u sheegaan. Naagtan dhaqanka xun wax qabs, naagtan dhaqanka xun wax qabs, naagtan dhaqanka xun wax qabs, naagtan.